Tacliin xeeldheerideedana, tacliin xeeldheerideedana, Hargeysa u doonan mayno, Hargeysa u doonan mayno.
Ololaha 18-ka Mey ee nadaafadda gobolada degmooyinka guud ahaanba maamulka Khaatumo ayaa waxay ka dhacday magaalada Xidhxidhe. Munaasibadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada dhallinyarada, kuwa haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaraacdo, cuqaal iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaaladaasi ayaa si weyn u qabtay munaasibadaasi, iyagoo guud ahaanba shacabkaasi muujiyey islamarkaasina si aad u buuxda uga soo qayb galay munaasibadaasi, islamarkaana iska nadiifinayay guud ahaanba qashinka hadheeyay magaaladaasi munaasibadaasi 18-ka Mey awgeed. Dhinaca kale waxay shacabkani cambaareeyeen dagaal ama duulaankii ka dhacay 17-ka bisha May magaalada Saaxdheer ee xarunta qasriga boqortooyada, iyagoo sheegay inay arrintaasi tahay wax laga xumaado. Arrimahaasoo dhan iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladii shacab ka mid ahaa sidatan.
Maanta oo 18 oo Meya, deegaankan Xidhxidh iyo degaamada Sool, Sanaag, Cayn waa maalintii qashingurka, waa maalintii qashingurka. Khaatumo dhammaanteed, gobol iyo tuulo iyo degmo iyo degaan, waxay maanta u asaysan tahay maalintii qashingurka. Bisha 17-keeda waxaanu cambaaraynaynaa Somaliland hanta gashay gasarkii boqortooyada ee Saxdheer. Horeyna waxay u galeen oo cambaarayn hore aanu u soo jeedinay Taleex.
Anigu waxaan cambaaraynayaa nimanka Saxdheer galay ee Somaliland sheegtay. Cambaarayntaan cambaaraynayo reer Khaatumo waxaan odhan lahaa, war cambaaraynu waxba kala wadmaysee nimanka haddii ay tii caalamka iyo tii horeba ay waxba ka maqli waayeen, ha la iska celiyo oo nimanka gobolladan iyo degmooyinkani baa looga taaglayahay. Kuwooda waynaynu weerarnaa, waynaynu iska celinaa, waynaynu Burco weerarnaa, waynaynu Hargeysa weerarnaa, waynaynu Berbere weerarnaa, waa inaynu iska celinaa haddaynu reer Khaatumo nahay.
Maalinta waa maalintii 18-kii Mey. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaannu ururino maalintii nadaafadda. Maalintii nadaafadda inaanu ururino soo baxnay.
Waa qashingurka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa weeye marka waxaanu ku cambaaraynaynaa Saaxdheer, waxaanu ku cambaaraynaa, aada ugu cambaaraynaynaa foolxumada ay u geysatay Somaliland 17-ka bisha. Marka waxa weeye waxaanu aad iyo aada ugu cambaaraynaynaa Somaliland faragelinta xun ee ay kula dhex jirto.
18-ka May sanad xuski la xusi jiray qashingubka maamulada gobollada Khaatumo dhammaan degmooyinka baanu halkan isugu soo baxnay. Halkan waxaanu kaloo ka cambaaraynaynaa maamulka Siilaanyo faragelinta uu ku sameeyey qasriga madaxtooyada Saaxdheer. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha iyo maamulka Siilaanyo haddii aysan ka daynin naga daynin faragelinta qaawan inaanu tallaabo ka qaadi doonno.
Dhallinyarada degmada Xidhxidh waxaa weeye waxaanu maanta waxaanu isugu soo baxnay maalintii qashingurka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa weeye meel kasta oo way ka socotaa gobollada SSC. Waxaanu taageersanahay shirka Khaatuma Tiriya ka socda Taleex.
Xuskii maalintii 18-ka May, maalintii qashinka deegaamada Khaatumo. Waa maalin loo asteeyey deegaamada Khaatumo in ay iska guraan qashinka. Waa maalin caana.
Isku soo wada duuba, magaalada Xidhxidhi ayaa waxaa ka dhacay munaasibadaasi oo aada loo soo qabanqaabiyey, iyadoo ku soo dhammaatay jawi guul ah, islamarkaasina maalintani ay tahay maalin guud ahaanba laga xuso heer tuulo, heer degmo ilaa heer gobol ee maamulka Khaatumo. Waa Cabdiciro, Somsa TV, Xidhxidh.